Hay-adda Havoyoco ayaa laba cagaf ku wareejisay oo hoos yimaada gobolka Gabiley, waxaana munaasabadan ay ku wareejinaysay cagafyadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, saraakiil ka socday hay-adda Havoyoco, isuduwaha wasaaradda beeraha ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay tuulooyinka Laaya iyo Googoyso Bari. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey deeqdan cagafyada ah Rooble Axmed Cumar oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Havoyoco.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ku wareejino laba cagaf oo aan ugu talagalnay labada tuule ee kala ah Laaya iyo Googoyso Bari, labada oo ka mid ahaa mashruucii aanu muddada soo wadnay, maadaama Havoyoco ay muddooyinkii u dambeysay ay ka shaqaynaysay horumarinta beeraha oo ay mashaariic ay ka shaqaysay ay ka mid ahaayeen horumarinta beeraha, tanna ay ka mid ahayd si loo kordhin lahaa wax soo saarka beeraha. Mashruucaas oo soo socday muddo dheer oo ay iska kaashanayeen hay-adda Havoyoco. Mashruucaas wuxuu soo maray marxalado fara badan iyo muddooyin fara badan uu soo socday. Waxaa maanta farxad weyn oo ah in halkii ugu dambeysay.
Dhankoodana waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda beeraha Maxamed Maxamuud iyo agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda beeraha Cumar Daahir Cumar. Axmed Maxamed oo ku hadlayay afka labada tuulo ee Kalaaya iyo Googoyso Bari ayaa u mahadnaqay hay-adda Havoyoco deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Hay-addan Havoyoco gobolka waxay ka shaqaynaysay muddo 8 sano ama 7 sano aan idhaahdo. 7daas sano ay ka shaqaynayeen waxyaalo kala duwan ayay dadka beeraleyda iyo deegaankaba kusoo kordhiyeen. Goobtan aan joognaa ka mid a oo ah xaruntii seed banka ama lagu keydinaya seedka, oo sida runtaa dalka halkii koowaad ah, islamarkaana meel laa imiga shaqaysaa. Dadka laftigoodiina waxay bareen habka wax loo beertay casriga ah, mudday ku tababarayeen. Waxqabad kaloo la tababar karo waxay dhulka qaar uga sameeyeen demarcation farm ay dadku ku tababartaan. Taasi waa taa. Laakiin maanta mawduucaan joogna haddaan usoo noqonno waa labadan cagaf oo la kala siinaya labada deegaan ee Gogeyse iyo Laaya, oo dee nasiib u helay, nasiibkoogu siiyey, muddayna la soo shaqaynayeen hay-adda. Saa darteed wax kale meesha nooma yaalle, waan dardaaraynaa labada tuulo ka faa'iidaysta, gacanta ku haysta, ilaashada.
Marka hore hay-adda waddaniga ah Havoyoco oo deeqdan keentay waanu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa siday ugu soo dagaadashay beeraleyda waxtarka leh ee cagafyadan waxtarka leh ay u keentay. Dadka la siinayo, guddiyada la siinayana, waxaanu u sheegaynaa oon ka codsanaynaa inay dhaqaalaystaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay siday hantidooda u dhaqaalaystaan inay u dhaqaalaystaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Havoyoco waxqabad aad iyo aad u weyn ayay ka qabatay ka hor cagafyadan oo cagaftan maantana lagu wareejinayo. Waxaan halkan ka sheegayaa waxay ka hirgelisay dhowr iyo toban ceel oo beeraha, maxaanku idhaha, kuwa bustaanada lagu beeraha, beera dadkooga ay iska itaal daraayeen oo ay dee ceelashaa ay kala soo bixi kari waayeen biyaha. Waxay sameeyeen inay ceelashii intay u qodaan, dabeedna xidhaan, dabeedna qalabkii matooradii iyo qasabadii ay saaraan oo maanta shaqaynaya oo wax soo saarka oo Gabiley yimaado. Dee dowladda hoose Gabiley ay cashuurato halkaa, maxaanku idhaha, dowladda lafteedan dhaqa ka soo galeen miisaaniyad ay ka soo gelayso. Hay-addaasi Havoyoco waxaan mar labaad ku celinayaa waxqabad aad iyo aad u ballaaran ayay deegaanka Gogeysaha u qabatay. Waxaanan ka codsanaynaa inay halkaa dee nooga sii wadaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, isagoo ku ammaanay Havoyoco sida ay u garab taagan tahay mar walba shacbiga Somaliland.
Inaan ka soo qayb galno wareejinta fursaddan labada cagaf loogu wareejinayo labada tuulo ee Laaya iyo Gogeysa, oo ka mid a goobihii ay la soo shaqaynaysay hay-adda Havoyoco oo hay-ad Waddani ah, muddo ay ka soo shaqaynaysay, waxyaalo badan la qabatay. Runtii waxaan intaan ognahay wax badan bay la qabatay communitida ama beelaha ay la soo shaqaynaysay iyo beelo kaleba. Waxaana sidaa la sheegay ka mid ah halkan aynu xaruntan aynu joogno maanta oo ah seed banki, oo meelaha ugu muhiimsanaynu maanta tirsanayna ah, wasaaraddu ay tirsanaysa, ku faanayso. Runtii waxaa jira biyaha ay xoogga saareen oo iyadana waxyaalo badan ay kala qabteen, hadday tahay ceelasha gaagaaban ee shallow wellska loo yaqaano iyo berkado iyo subsurface dams ay xoogga saareen. Runtii waa wax weyn oo inoo soo kordhay weeyi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, maxaan ku rahdaa, Havoyoco hawshaasi ay kala shaqaynaysay muddada 5ta sana ah ama 7da sana ah sida la sheegay ay kala shaqaysay beelaha kala duwan. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta mar labaad inaanu waxyaalihii ay qabteen oo muuqda aanu qaarna aragnay, qaarna aan maanta ku wareejinayna community-ga.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu wareejiyey furayaasha cagafyadaasi. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.